Marka hadaf dee qof kasta wuxuu leeyahay hadaf buu leeyahay. Ya qof kasta hadaf buu leeyahay. Ahdaafta qaar baa shan leh, qof baa lix leh, qof baa toddoba leh, way kala duwan tahay ahdaaftu. Marka laakiinse waxaan kusoo ururi karnaa shan hadaf. Qofku waa inuu lahaado shanta hadaf. Qofku sida uu qorsheeyo ayay ku xidhan tahayna.
Marka shan dhinac oo noloshaada ka mida waa inaad hadafyo ka dejisato. Si kale haddaan u dhigno ayay noqonaysaa.
Si fiican. Shan dhinac, si fiican. Shan dhinac qofku ka dejiyo. Dhanka koowaad, qofku waa inuu spiritual ama diinta ama ruuxda.
Isagii Ruuxda, ruux ahaan.
Ha, ruux ahaan. Qofku inuu hadaf ka leeyahay. Hadafkana waxa loo qaybiyaa laba, saan kuu sheegayo, hadaf fog iyo hadaf dhow. Hadafka fog diintan kalena waxa weye inaanu laba helno, laba guulood inaan helno. Ta koowaad inaynu gaadhno waxa weeye rida Allah subxana watacaala, inaynu helno rida Allah subxana watacaala, Ilaah subxana wataala raaliyahankiisa inaynu helno.
Inuu Ilaahay raalli naga noqdo.
Raallina maxaa inuu naga noqdo. Hadafka labaad ee fog ee lena waxa weeye inaanu janno galno, waa xagga diinta wey aynu ka leenahay. Marka labada hadaf sidee buu qofku u xaqiijin karaa? Waa inuu u qorsheeyo qofkaas si uu xaqiijin karo. Hadafka dhow markaa ay ku xaqiijiso, hadafka dhow waxa weeye qofkaas waa inuu, waa sideed leedahay, waxa weeye waa inaan camal wanaagsan sameeyo, waa inaan habeen kasta salaatulika tukado, shanta salaadood waa inaan jamaaco ku ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan
Waa rida Allaahi hadafkii ku gaadhsiiyey, waa qorshihii ku gaadhsiinayay.
Gaadhsiinaya qorshihii marka.
Ha, shantii salaadood inaad ilaalisid.
Si fiican.
Maalmo qaar inaad soonkii arkaantii oo dhan inaad buuxisid.
Si fiican.
Inaad qof ahlu masjida aad noqotid, waa qorshihii ku gaadhsiinayay hadafkii aad lahayd ahaa rida Allah iyo jannadii inaad gasho weeyaan.
Si fiican Ka qorshahaas weeye.
Oo iskama imanayso dee in Ilaahay raalli ka noqonba janno aad gashay dad la iman weydo qorshe ku gaadhsiiya. Sax wey.
Marka waxa weeye sheeg, sideed markaa ku gaari kartaa taas, hadafkaasi ku gaari kartaa? Waa qorshe. Dhinaca labaad ee qofku uu waxa weeye hadaf ka dhigan karaa, uu hadaf ka yeelan karaa, waa xagga caafimaadka wey. Caafimaadku waa hadaf. Qof kasta waxa weeye sheeg, laba hadaf ayaa caafimaadku leeyahay: hadaf dhow iyo hadaf fog. Hadafka fog haddaan idhaahno, tusaale, qofku waxa weeye sheeg, hadduu dhigto 50 sano adigoo gaadhay, markaad 50 sano gaadho ama 60 sano, waa inaad gaadho adigoon lahayn macaan, dhiikar, blood pressure iyo waxa weeye sheeg wixii markas gastrigi. Ah, ustaad, waxa weeye sheeg, hadafkaas yani guud, qofku waxa weeye sheeg inuu caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Maxaa keenaya? Sideed qorsheysaa? Cuntada waa inaan qorsheeyo, waa inaan caafimaad, waxa weye hurdo fiican seexdo oo xilli fiican hurdo seexdo. Waxaa la sheegaana waxa caafimaadka guud baa waxa usoo horeeya waa afar shay. Afar shay qofku waa inuu si fiican qofku seexdo, cunto fiicanna uu cuno, waxa weye cabitaan fiicanna uu cabo, gudihiisana uuna stress iyo markaasa walwal una ku jirin oo qof degan yahay. Marka waa afartaas. Hadduu afarta qofkaas uu haysto, qofkaas waxa caafimaadkiisa waa kaamil, waa dhammaystiraya.
Jidh ahaan iyo ruux ahaan labadaba inuu caafimaad qabo.
Waa caafimaad qaba, ha, labada inuu caafimaad qabo qofkaas.
Good.
Marka hadafka fog ee caafimaadka waa maxaa weeye? Hadafka fog meelaha 50 sano aad gaadho adigoo waxba lahayn, 60 sano. Hadafka dhowna waa inaad dee qorshihii aad u samayso oo waxa weeye wayaan bishii intaasoo markaasaan isticmaalo, inaad wixii qorshaysataan qiimiso. Dhinacaas waa dhinac labaad weeye. Dhinaca saddexaad ee laga baahan inaan ahdaaf ka deji, maxaad aynu ka dejisanay, waa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha.
Dhinacii Financialkii.
Financialkii.
Waa very important weeyaan.
Waana meesha waxa weeye sheeg lagu kala tegi weeye. Runtii waana meesha lagu kala tegi weeye. Qofku waa inuu financialka uu dhaqaale ka haysto, waxa weeye takhdiid iyo qorshe kaliya, hadaf yani hadaf.
Ustaad, adigaa wata aan kaa dhex gala, maalin dhawey tolo waxaan akhriyay article baa iga soo horbaxay financialka ka warramaya. Arrin aadan ula yaabaan ku arkay. Waxaan ku arkay meesha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan ee dadka stresska buuqa ku keena waa financialka weeyaan.
Si fiican.
Aad bay muhiim u tahay arrintaasu. Haddii qofku financial ahaan aanu u deganin oo stable aanu ahayn, kama baxayaba stress inta badan. Mar kasta culays baa haysta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan dee Ilaahay baad haysataa, diinta Islaamkaad haysataa. Waa sax weeye, diinta Islaamkaanu haysanaa.
Laakiin dee haddana walaa tansa nasiibaka min addunya way ahayd, moogtahay.
Fiican.
Marka waa important ma odhan karnaa?
Ha, waxa weeye sheeg, qofku waa inuu hadafka ka leeyahay dhaqaala. Hadafkaaga waa maxaa weeye? Qofku inuu isweydiiyo. Hadafkaagu meelaad 20 sano ka bacdi aad gaadho adigoo milyaneera, 2 milyan haysta, 5 milyan haysta. Hadafka dhaqaalkaada maxaa weeye? Ma source of income-kaaga inaad kordhiso, oo maanta dad hal il aad ka hesho, waxa weeye dakhli aad hal il ka hesho, inaad dee saddex il, afar il, shan il ka dhigtay.
Waa qorshe aad ku gaadhaysay hadafkii maaliga aad doonaysay.
Waa qorshe ku gaadhaysaa. Hadafkii, haa. Marka kaasna qofku inuu hadafka yeesho wey. Lacagta yani dakhliga kusoo gala sideed xataa u maareynaysa, sideed u bixinaysa. Maanta markaad qorshayso oo maanta waxa weeye haddaad bishii hesho $600, inaad tiraahdo 1000 weynaan gaadhsiiyo. Bahalkii muxuu ahaa, haddaad 1000 haysto waa inaad tiraahdo waa inaan dhigo 200 ama $150, waa inaan dhiga oo dhigaal ahaan, safety ahaan aanu dhigo. Marka waa in qofku qorsheeyo lacagta, badiyana incomekiisa, waxa soo galayana badiyo, bahalkii muxuu wax ka baxayana uu qofku Oo sheeg, qofku waa inuu inputkiisa iyo assetka uu haysto iyo outputku, maxaa la outputka, waxa qofku maxaa wixii ka baxaya waa inay kala duwanaadaan.
u yareeyo.
Waa inaad tombada soo galaysa aad weynayso, tombada kaa baxaysan ay yaraato. Systemkan waa qofku waxa weeye sheeg baalka muxuu ahaa, waa inaad deymaha dadka ku leedahay aad ka dalbato, ku tiraahdo waxa weeye sheeg dee deymihii walaal waa xaqaad leedahay adigu iyo aad ku tiraahdo waan isii socday.
Ii Dadka qaar baa dabeecad bay leeyihiinoo nin baa waxaan ku yidhi daynisii maalino, waxay ku yidhi niyow dayntaa kuma siin karayo. Deetana waxaan ku yidhi niyow maxaa se niga saaxiibkaa lacag baad haysaa, wax yara dhiiba kuu soo celinaya.
Si fiican. Marka qof waa waxa weeye sheeg.
Wuxuu ku yidhi hadal cajiibo, nin wanaagsan aan ixtiraamaad igu yidhi. Marka lacagtaa bilaad ii soo celi weyda, anigu dadka waxba ma weydiiyey buu igu yidhi, lacag aad fara badan baa iga maqan buu igu yidhi. Qofka hadduu dayn iga qaato, hadduu soo celiyana waan arkaa buu yidhi, hadduu saa igaga qaatana waan iska aamusaa buu yidhi.
Si fiican. May waa qof waa xaqaad leedahay wey. Waa xaqaad leedahay.
Aad iyo aad.
Maaha waxaad ummadda aad ka rabta, maaha wax kale maaha. Wax xaqaad u leedahay.
Waa run.
Adana xor u ah. Waa inaad dee waxa weeye sheeg maalkuna waa wixii dee Ilaahay uu yidhi, waxa weeye sheeg waa qiyaaman wixii qofku ku istaagay, waa laf dhabar wey.
Ha, waa istaagay.
Marka waa inaad qofkii weydiiso, yani waa inaad wax isku keento dadka xaggaa marka la joogo hadafkaas oo la yidhahdo qofku waa inuu wax dhigto, safe maxaa la saving sameeyo. Safety uu leeyahay, account safety la yidhahdo. Dadka qaar waxay u maleeyaa halkaasi in yacna bishii haddii $100 soo gasho ama $200 soo gasho, $2 ka dhig iyo $3 ka dhig, yani halkaas dadku way ku cadimaan. Ya ama maalin kasta haddii maalinta kusoo gasho $2 soo gasho, waa inaad waxa weye sheeg 0.2 iyo 0.1 ka dhigaan. Dadka xaggaas waa cadibitaankaas qofku waa ururi yani oo wixii markasta waxa weye sheeg. Laakiinse waxa ku soo gala oo dhan haddii $200 maxaa ku soo gasho, waa inaad $20 oo kale aad ka dhigto wey. Waxa weye sheeg baalka qof kastaba horta waxa u kacda qof kastaba intiisa. Laakiinse halkeenii 1000 shilin iyo 2000 ururi qofku dhibaato ku tahay. Ya marka waa in halkaas safety qofku.
Adigu imisaa iga bixi kara, imisaan hadafkayga si aan u gaadho kaydsan karaa? 10%, 20% buu hadafkaasi noqonaya. Qorshaha hadduu dejinaysa.
Qorshe weyn dejisa, ha.
Okay, dhinaca kale ee qofku hadaf ka yeelan karaa?
Dhinaca kale qofka hadafka yeelan kara waxa weeye waa dhinaca intellectualka qofka, xagga waxbarashadiisa iyo fikirkiisa iyo waxa weeye garaadkiisa qofku muxuu korin lahaa inuu hadaf ka yeesha.
Garaadkiisa qaabku korin lahaa.
Hadafkuna waa sii sheegay, waa mid fog iyo mid dhow. Midda fog waa hadda hadafka qofku waa kala duwan, dadku waa kala duwan yihiin. Hadafka fog hadduu tusaale hadafkaagu yahay waa inaan tobanka sano soo socda aan gaadho 2034-ta anigoo akhriyey 200 oo buug tusaale, 300 oo buug anuu akhriyey, yani waa inaan luuqad hebel aan barto, waa inaan shahaado hebel, haddaad maanta bachelor ahayd MS aan qaato, haddaad MS ahaydna PhD aan qaato, haddii PhD ahaydna post doctorate yani takasi dambeyse yani aan qaato. Yani waa waxa weeye sheeg baalki muxuu ahaa, waa in qofku hadaf ka yeeshay taas.
Marka waxay noqonaysaa taas long term goalskiiba noqon, long term goalskii amba ahdaaf baciidadii.
Waxa weeye sideed ku gaari kartaa marka? Sideed luqad ku baran kartaa? Sideed waxa weeye PhD waxa aad u yeelan kartaa, ha.
Taasaa qorshiya.
Sideed waxa weeye 200 buug u akhrin kartaa 10 sano gudaheed?
Qorshaad samaynaysaa.
Qorshe wey. Qorshe wey. Waa inaan waxa weeye sheeg bil kasta waa inaan akhriyo tusaale 30 page, 20 page, yani 40 page oo bug hebel ah. Welibana qorshe waxa la waa specific inaad ka dhigto, yani waxa weeye sheeg buugaagta xataa akhriyayso Inaad qorto 10-ka sano soo waxaan akhrinayaa buug hebel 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 hebel, wayna ku qoran yihiin. Yani ha odhan yani waxaan rabaa inaan 10 buug akhriyo, waxaan rabaa luqad hebel baan rabaa inaan barto, laakiinse dee waa inaad caddayso luqad hebel ayaan rabaa oo de waxa weeye sheeg baa English tusaale ama IELTS oo kale ama TOEFL ama examida diyaariya luqadda English oo kale ama luqadda Carabiga ee fusaxada oo kale ayaan baranayaa.
Amba dee Waa inaan luuqadda qudheed waxay leedahay stages la gaadho, levels bay leedahay.
Stages la gaadho.
Waxaa jira website online-ka, muuqaal ban xataa YouTube-kayga kusoo dejiyay, website aad iska eegi karto kuu sheegaya luuqadaadu levelka ay tahay.
Si fiican.
Tusaale, waa inaan gaadho levelka intermediate-ka, waa inaan gaadho haddaad imika tahay beginner oo kale haddaad tahay odhan karaa.
Fiican.
Waa inaan gaadho advance, waa inaan noqdo sanadku markuu dhammaado. Marka meeshuu iska soo qiimeyn karaa. Markii aanu sheegaynay ahdaafta odigii sheegaya markii dhow inteynaa bilaabin podcast caygula, hadafku waa inuu yahay smart yahay amba ahdaafta kii oo kale.
Si fiican.
Marka waa in la qiimeyn karaa, la odhan karaa.
Ah, measurable waa inuu qofka Waa inuu hadafkaas hadaf qiimaysan noqon, hadaf fuli karana waa inuu yahay.
Measurable waa inuu yahay.
Tusaale, dad tiraahdo PhD ayaa rabaa inuu ku qaato one year.
Attainable waa inuu yahay.
The impossible way.
PhD one year laguma qaato dee.
Laguma qaadan karo.
Aad iyo aad.
Waa inaad waqti wax la qiyaasi kara way noqoto. Waxaan rabaa inaan tusaale waxaad tiri waxaan rabaa inaan paper daabaco, paper one day ama 2 day baan rabaa inaan ku daabaco.
Waa waali weeyaan.
Waa impossible. Marka waa inuu waxaan macquul u yahay, hadafka waqtiga u jaangeysan waqti macquul u yahay. Hadafkan hadaf la qiyaasi kara inuu yahay. Waxaas oo dhan ayaa dhinacaasna ku xiran.
Ustaad, ma odhan karnaa dhinacyada kale qofku inuu qorshayaal ka samaysto ay tahay waxaa ka mida networkiisii, yacni alcalaaqaadkii oo kale? Iyadana waa qodob aada u muhiima marka si loo eego dhinaca qofku inuu qorshe ka samaystaa ay muhiim tahay.
Waxa uu ii sheeg.
Sanadka cusub yaa doonaysaa inaad la xidhiidho? Dadka aad la xidhiidhaysaa ma yihiin dad halkii aad doonaysay inaad gaadho kugu caawin karaa? Dadka qaar baa waxaa iskaga qaldanta, ustaad, network baa la sameeyaayun, deedna waxaa arkaysaa qofkii 24-ka saacaad mar fariimuu dirayaa, 24-ka saacaad telefoon buu ku hadlayaa, waqtigiisa ugu badan telefoon baa ka cunaa. Laakiin qofkan xidhiidhka aad la samaynayso ee horta adu maxaad ka faa'iidi kartaa hadhow toole, isaguna muxuu kaa faa'iidi karaa? Sidoo kale waxay dhahdaan markaad network samaynayso xidhiidhada waxaa la dhahdaa waa laba nooc baa la dhahdaa. Mid waa T baa la dhahdaa, oo imika T-du dee saasoo kale tahay, oo T-da inaad aragtin mooyaane, T-du waa waa line dheer iyo mid hoosoo saa u taagan.
Si fiican. Si fiican.
Midna waxay dhahdaan waa A bay dhahdaan, oo saasoo kale oo bir baa saa ugu eeda, markaa line baa saa ugu dhexeeya, marka eedeyna markay saa u qorin waa saasoo kale weeye.
Si fiican.
Waxay dhahaan xidhiidhada ka guuleysta waa ka eedaa bay sheegaan inta badan.
Si fiican.
Kan T-da ah mid baa mid dul saaran, marka T-dii saa tahay imika ee saa u dul saaran tahay, kii kale saa u haysaa, moogtahay?
Si fiican. Si fiican.
Laakiin kan eedaa saasaa la iskugu tiirsan yahay. Sidoo kale waxaa jira benefit mutual baa jira, faa'iido labada dhinac baa jira.
Si fiican. Si fiican.
Marka markaad samaynayso network oo kale waxay idhahdaan waa inaad adigu isweydiiso qofkan aad xidhiidhka la samaynaysaa wax ma kaa faa'iidi karaa, waayo dunidu waa iska interest ama maslaxad bay u badan tahayba.
Si fiican.
Qofka hadduu hal maalin ku yar caawiyo, uu ku yar ixtiraamo, imika adigoo khayraanba, anigoo mubaariga, hadduu yidhaa oo waan ku caawinayaa, uu ka caawinayaa igu yidhaahdo, haddaanu waxba iga faa'iidahayn, markuu maalin caawiyo, maalin labaad aan xiriir samayno, aan meeting samayno, waxba waxaa noqonaysaa, moogtay, in maalin dambe iga siibta bay noqonaysaa, moogtahay?
Fiican.
Marka su-aasheedu waxay tahay dee ma noqon kartaa iyaduna muhiim inuu qofku samaysto xidhiidhada?
Ha, waa hadaf wey, xidhiidhku waa hadaf. Waxaa jira inaan mar sheegnaan filaya balanced wheel of life, waa shanta alcajalat alxayaat almuttazina carabiga yidhahda.
Haa, waa shantaad sheegaysa.
Waa shanta shaygii ay ka mid tahay xidhiidhada. Qofku waa inuu xidhiidh ka lahaado, waa hadaf wey xidhiidh. Xidhiidhu relationsku ma wax yar ciyaar ciyaara ma.
Dee yaa taqaanaa waa muhiim weeyaan.
Waa hadaf wey. Waa hadaf muhiim.
Aad buu muhiim u yahay.
Hadafkaas waa labo qaybsamayaayo, hadaf long ah iyo hadaf dhow. Kan dhow waa qorshihii wey, saa ku gaari lahayd.
Good.
Kan dhow wey waa qorshihii saa ku gaari lahayd. Hadafka waxaa ka mid ah xiriirka sidaad la yeelanayso waalidkaaga, aabbaha tusaale madax xidhiidh, tusaale laga yaabaa week ama 2 week madax xidhiidh. Sideed wax wey hadaf maxaad ka yeelanaysaa? Maalin kasta waa inaad aabbaha ama familiga siiya 30 daqiiqo. Haddaad xaas leedahay, familigaaga, xaaskaaga, waxa weeye caruurtaada, waqti waa inaad ugu yaraan saacad, 2 saacadood oo mobilka iyo waxyaabahan qofka mashquulinaya ka dhex baxo oo gaar la iskula baxo wey, oo caruurtaada ka warhayso, familigaaga u sheekayso, waa wax muhiima wey.
Oh, very important weeyaan dadku Ustaad, hadalkaaga adigaa ku wata ee adigaa watee, waxaan odhan karnaaba iminka Soomaalida oo keliya ta maaha, ayaanan Soomaalidun tusaale xun usoo qaadanine, dadkan faamiliyadan inta badan burburaya Waxaa la odhan karaa 80% waxyaabaha u sababa inay burburaan waxaa ka mid ah labadan qof maba laha waqti ay doodaan oo ay yacni ay wada hadlaan ma lahaba.
Si fiican. Si fiican.
Qofku dabadda, gabadhu inay meel u shaqo tagtaa laga yaaba, ninkuna meel u shaqo tago, ambaba gabadhu guriga ay joogto maalintii o dhan, ninku shaqo ku maqan yahayba. Marka markuu guriga yimaadana waxa laga yaaba inuu telefoonka isticmaalo ciyaalkii, yani problemkii guriga ka jiray inaan ogeyn baa laga yaabaaba.
Si fiican.
Qofkii dumar ahaydna mudda isku celinaysaa, waxbay saas ugu celinaysaa. Yani dee markuu wax la dheriga maxaa ka keena kulka moogta, marka dambe dheriga haddaad dabka ku aad ood naqas u diido, uu tuuraya daboolka, moogtahay. Marka anigu inta badan saan ka arkay, xataa dad aan garanayo, kuwa aan asxaabnahay, kuwa qaarkood dee aan familyba nahayba, markaan eegay dhibaatada ugu weynay haysataa waxay labadan qof isfaham daradooda keentay waqti ay wada hadlaan ayaan jirinba oo si daacada loo wada hadlo. Waxa maqan xidhiirkii labadooda ka dhexeeyey. Saad sheegtay imika.
Ma xidhiidh baan waxaan xidhiidh baan jirin, wada hadal ma jiro.
Way cabanaysaa gabadhii, waxay ku leedahay caruurtiisan uma samaynayo, waayo ninkan caruurtiisa xidhiir saxaba lama laha, moogtahay.
Ma waa saas weeye ustaad, waxa weeye waana Qur'aanku xataa maxaa wuxuu ka shekeeye weeye. Waa wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Marka waa mawadda goorma imanaysaa? Marka la isfahmo wey. Waa isfaham muxuu ku imanaya? Waa hadal ku imanaya qofka inay wada hadashaan. Waxa weeye shikbaalka muxuu ahaa?
Haddii la wada hadli waayo la isoo fahmayo.
Dee la isu fahmaya, ha, hadalku ku imanaya baleysma waa in la wada hadlo, xiwaar la sameeyo. Innaga Soomaali ahaan markaan wax badan eegay, wax aad noogu yar thaqaafat alxiwaar, thaqaafada ka jirta dood la yidhahdo debateka ma wax weeye.